Anigu gurigan ka imid waa jiif caaqil. Aabbahay jiif caaqil buu ahaa, awowgeyna wuu ahaa, awowga awowgeyna wuu ahaa, Boqor Xirsi ama Suldaan Diiriye. Yacni waa sulaalad dhan oo madax dhaqameed ah. Aabbahay wuxuu meel kasta oran jiray xishooda. Ilaahay wuxuu uhi: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tatacaawanu cala alithmi walcudwaan." Iscaawiya. Hargeysa horta ama Somaliland laba dabaqadood bay noqotay: dabaqad tagtay oo maalintii $500 cunaysa iyo dabaqad aan haysan waxay cunaan. Tii dhexe meesha way ka baxday.
Way kulanti wacan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo aynu halkan waraysi kula yeelanayno walaasheen Muuna Jiif Caaqil Cabdi Guuleed oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa samafalka iyo caawinta bulshada Somaliland wadamada Khaliijka. Muuna, ay kusoo dhawow telefishinka qaranka. Ugu horeyna bal waxaad nooga warantaa wadanka Sacuudiga aad ka timi iyo muddadaad ku nooleed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زكريا aad baan ku salaamaya adiga, telefishinka qaranka. Aniga wadanka Sacuudiga anigoo horta xoog yar baa leegeyay, 5 sano meelahaasaan ahaa. Waxbaan kusoo bartay, tacliinteyda halkaasaan kusoo dhamaystay. Faamiligaygu halkaasuu wada joogaa, laakiin aabbahay jiif caaqil buu ahaa, halkanuu joogay intii dambe noloshiisa ilaa intuu geeriyoonayay. Ilaaha u naxariista isaga intii naga dhimatayba. Noloshayda, shaqadayda, dee lifekayga o dhan Sacuudi Arabia kusoo qaatay.
Sacuudi Arabia. Muuna, inta badan waddanka miyaa timaadaa oo aad baad ugu xidhan tahay mise Sacuudigaad badan tahay?
Anigu wallaahi horta markii ugu badnayd waxay ahayd markii geeridii aabba, Ilaaha u naxariista, 24-kii uu dhintay. Markaasaan 7 bilood joogay. Deetana ololihii baa loo baxay, xisbigaygii baan isoo ololeeyey ilaa iyo gobolka Buuramaan qabtay ee galbeed.
Awdal.
Halkaasaan siyaasaddii kasoo bilaabay. Laakiin anigu gurigaan ka imid waa madax dhaqameed.
Madax dhaqameed.
Aabbahay jiif buu ahaa, awowgay jiif buu ahaa, aabbahay awowgay jiif buu ahaa, ilaa iyo hoos loo sii dhaadhacayo.
Way Munay, waxaad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa caawimada ama samafalka dadka ee bulshada tabaaleysan ood muddana kasoo shaqaynaysay. Hawshaas sidaad ku bilowday?
Hawsha horta waxaan ku bilaabay 2014-kii. Annagoo meel fadhina ayaa guruubyaa jiray Carab speakerka ku yani ay soo galaan. Marka waxaa la ururin jiray charity yar oo ah dadka mathalan ilaa la caawiyo, afurka loo sameeyo, iftaar saayimka, musaacadaad, adigu dad in yaroo de meel iskugu soo ururtay. Markii dambe waxaan arkay yani way cajabisay inama yaryaroo weliba waxayna u badnaayeen dadkaasu dad Carab speaker ah oo Khaliijka ka tegey.
Dadka Carabta hadla.
Dadka Carabtuna dayman way ka raxmad badan yihiin markay dadku Afrika joogaan. Waayo lina annaka khidmat almujtamac waxa la yidhaha jirto, qof kasta ama taajir ha noqdo ama qof kasta, waayo qofkan wuxuu mujtamaciisa kusoo kordhin karayo Ha usoo adeega baan anaka xagga Carabta aada looga aan ku arkaa.
inuu adeego.
Qofku inuu wadadiisa hagaajisto, qofku inuu yani waxba kasta dowladda laguma hadleeyo, jaarkiisa inuu adeegso, qofku inuu cunto cuno maaha oo matalan raashin badan gurigiisa dhigtay isagoo jaarkiisi matalan Gaajoonayo oo baahi hayso.
gaajoonayo.
Qofkii oo dhakhtar matalan u baahan waa inaad dhakhtarkii ka caawisaa. Yani waxaasaan aktar shay waxa mawaadiicda ugu fiican ee qofku markuu halkaa joogo ama ku dhasho ama ku koro uu ka istafiida waxa weeye dadkan siday isku caawinayaan, siday dadka u raxmad badan yihiin. Marka anigoo gurubkii ku jira hadeetana markii dambe waana soo urursanay anigii hablo badan, inan la yidhaha Sahra Saalex oo halkan aada uga salaamayo oo aada ila soo caawisay, iyo doctoorad kale iyaduna asalkeedu yahay Sacuudiyad, iyaduna aad iyo aad ilaa iminka dadka na caawiya ee dee nagala shaqeeya samafalka Ramadaanada, Doctora Selwa, iyadana aad baan u salaamaya. Markaa saddexdaydaa hablood ayaa horta bilownay. Markii dambena waxaanu samaysanay acdaa numbers badanoo dee adduunyada dacladooda kala joogana soo caawiya. Dad badan oo u badan Qatar bay joogaan, shuyuukh, dad badan oo shuyuukh oo Sacuudiga jooga oo dee khayrka iska jecel inay dadka caawiyaan.
Aad iyo aad. Marka saasaad ku bilowdeen?
Saasaan ku bilownay.
Way waxaa laga yaabaa Munay dadkeena dhegeysanaya marka Muna Sacuudiga ka timi, Sacuudigii bay iyo baahi iyo ay kaga sheekeyn. Dadka Sacuudiga, Soomaalida iyo Afrikaanka waxay aaminsan yihiin inay baahnaynba maanay.
Meel kasta waxaa jirta Jamciyad agoonta ka mas-uula, dadkan muxuu ahaa handicapka, mucawaqiinta ka mas-uula, caruurta yaryar oorfarada ee la tuuro.
Dad baahan.
Meel kasta baahi inta halkan joogta halkaasina way jirtaa. Ee halkaa dowladda ayaa dee focuska saarta, aadna u caawisa.
Aadna u caawisa.
Waayo de iyagu batroolkii bay haystaan, shidaalkeedoodii baa maasha Allah dee Ilaahay.
Aad iyo aad u siiyey.
Laakiin way jirtaa qof kastoo waxaad arkaysaa xataa dad caadiya oo wadankii joogana shaqo helayn, yani waa Dunidu meel kasta waad ka helaysaa abdan.
Muna, bal waxaad nooga warantaa nolosha Sacuudiga waa sidee?
Sacuudiga wallahi waa wadan aada u barakaysan. Nebi Ibraahim baa u duceeyey, "Rabbi ijcal hada balada aamina."
Maasha Allah.
Ducadiina Ilaahay wuu aqbalay. Dad aad bay u korisaa dadka iska masaakiinta ee waxba haysan. Hooyadu laga yaabaa ilaa 10 ciyaala kusoo korsatay, iyaduna aaba la korin. Waa wadan aada u fiican, inkastoo intii dambe dabcan taxes iyo waxa lagu bilaabay inay dadku dee bixiyaan, iqaamadihii lagu yara lacagtii lagu kordhiyey. Laakiin Khaliijku, anuu Yurub waan tegey, sanadkii tegey waan arkay, Faransiiskaan soo maray, awareness baan soo sameynay xisbigayga. Marka Faransiiska waan tegey, Jarmalka waan tegey, Holland waan tegey, Belgium waan tegey, laakiin intaasoon dowladoodan soo maray, Khaliijka meel loo dhigmaysaa ma jirto.
Nolosha dumar marka la eego Sacuudiga gudihiisa waa sidee?
Dumarku de way iska raaxaystaan, way shaqo tagaan, way soo shaqaystaan, inta shaqaynaysa, inta kalena ragoodaa u shaqeeya, waxbay bartaan. Dee waa sida caalamka, laakiin dee Khaliijku waa iska raaxo marka la eego.
Inta badan way xidho, waxaa la yidhahdaa xidhxidhnaan baa ka jirtaa marka laga hadlayo.
May Waxaas waa berigii hore. Anigu halkan ka hadlaya Sacuudi Arabia. Iminka Sacuudi Arabia, Yurub waa isku mid, wax xidhnaani ma jirto, labiska duntid baad ku bixi.
Waxbarashadii, shaqadii?
Horta xagga waxbarashada markasta Sacuudigu sareeyey. Yani Ya.
Hablaha marka la eegayo. Marka dumarka la eegayo.
Markasta tacliintoodu way
in wiilashii iyo dumarkii waxbarashadii system u tagaan.
Iminka 30kii sano u dambeeyey tacliintiisu way fiicneyd, laakiin iminka dee ru'yad baa timid uu shisma uu sameynayo wali cahdku Maxamed bin Salmaan. Marka taqyiir weyn baa dhacay, marka dee horey u socdeen.
Aad iyo aad.
Ha, horey u socdeen. Tatawur weyn baa dhacay.
Way Muna, waxaad iga warantaa hadda tabarucaadka aad bilowdeen halkuu idin maraya, oo inta badan Somaliland aad baad u caawisaa dadka.
Anigu wallahi horta focuska waxaan saaraa bisha Ramadaanta ilaan akbar cadad, inta dadka ugu badan ilaan afursiiyo. Bifadli Illah subxaana watacaala, Ilaahayna way wafaqiyaa. Waxaan jecelahay bisha Ramadaanta ilaanan la helin yani qoys gaajoonaya, intii aan garanaya, intii aanan garanayn. Gobolada waan geynaa. Beriga hore aad bay horta anu aad bay jimciyadeedu u shaqayn jirtay, laakiin intii dambe koronaha dadkii way iska yara sidii hore maaha, dhaqaaluhu hoos buu u dhacay. Dad badan baa jirto in iskuulle ka bixin jirnay, macaahid ka bixin jirnay, iskuulle gelinay, malcaamado qur-aanaa qornay. Laakiin iminka focuska aad waxaan u saarnaa, way jiraan dadkii, laakiin sidii hore uma badna. Laakiin iminka iftaar saayimka waxay u baahan yihiin, qofkii caafimaad raba ilaa laga caawiyo, dhakhtar doonaya, waxaasoo dhan yani waanu xaawilnaa intii aanu kari karno ilaan saleyn. Anaka noo caawisay hay'ado waaweyn nama caawiyaan, waa afraad, waa dad dee.
Waa shakhsiyaad.
Shakhsiyaad, nacam.
Waay. Munay, ma xasuusataa kiiskii ugu adkaa ee laguu soo sheegay ee lagu yiri qofkaasi caawin buu u baahan yahay?
Ha, dad badan oo dhintaan garanaya. Aan wax gaadhsiinay, qaar dhakhtara loo qaaday way jiraan, yes.
Marka caafimaad buu ahaa kiisku?
Kiiska caafimaad buu ahaa, qof xanuunsanaya waan garanaya, islaan xanuunsan jirtay oonu gacanta ku haynay, way dhimatay. Horta dadka waaweyn baa badan lin markuu qofku weyn yahay, qofku markuu qofku weyn baad aad ugu sii naxariisanaysaa, bas qofkuna dee ma shaqaysan karayo.
Aad iyo aad.
Iyo caruurta yaryar. Laakiin markuu qofku iska xoogeeyo, matalan waxaa jira dad dee xataa iyagoo shaqaynaya ayna waxay ay soo gelaysay ayna kafaynayn, oo dee wax yaroo iska yaroo, mushaaharaduna halkan aad ba u yarta marka la eego, $200, dee $200 Oo matalan deris dad ah oo 10 qof, toddoba qof way ku Way ku yartay, haa.
Aad iyo ha. Aad way ku yartahay. Way Munay, waddanka imika waad kusoo noqotay, maxaa aad aragtay ee ku cajab geliyey, ma aada la yaabtay oo horumara?
Wallaahi aad iyo aad waxaan ugu farxay horta saraaxa siduu maayirkii hore, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, uu ka dhigay magaalada. Wadooyinkii si fiican buu dhisay, misdaaqiyad badan buu lahaa, nin yani honest buu ahaa. Dadka yani wuxuu ugu ballan qaaday Hargeyso qurux badan, Hargeyso qurux badan uu ka tegay. Annaga waxaanu jeclayn dadka qurba joogta inuu sii kamilo dee haddii ha intaa ka hadhsay, laakiin dee qaraarka isaga iskale. Qofkana qaraarkiisa waa la ixtiraamaa. I hope yani dadkan ka dambeeya meeshiisii qaatan ilay sidiisii oo kale ay dee usii wadan, weliba meel kasii fiicsan gaarsiiyaan.
Maayarka cusub,
Waxay cajabiyoo kale aad aan ugu farxay airportka Hargeysa oo aad Thank you baan leeyahay iyo ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenkiisa Yuusuf Kayse, agaasimihiisa Cabdirashiid.
Airportka.
صراحة الواحد لازم يقول كلمة الحق ولا runta la sheega. Maalintan ka dhoofiya maanta different.
Farqi baa udhexeeya.
فرق السما عن الأرض.
Ayaa udhexeeya.
Waana yani I hope inay sii yara weyneeyaan leena نحن markaan dhulka madaaraadka kala aragno, madaaraad yara waasic oo dee waaweyn baanu aragnaa, dhul weyn waynu haysanaa. Marka dee haddii berigii lacagtiina la siiyey si fiican inoogu dhisi lahaa, maantaba dee waynu la tartami lahayn kuwa aynu kasoo daadegno.
Aad iyo aad.
Marka laakiin meel kasta dee fasaad iyo corruption baa ka dhaca. Marka insha Allah biidni illah, dee dowladdani waa dowlad ku baaqday markay imanaysay isbeddel baanu samaynaynaa. Intii hore waynu aragnaa, waana dee early saynu ugu xukunno, insha Allahna meel fiican ayay gaadhsiin doontaa.
Muna, waxaad ka timi waddanka Sacuudi Carabiya oo runtii jaaliyad reer Somaliland oo fara badanna ay ku nooshahay.
Yes.
Dhammaadkii sanadkii hore Somaliland waxa ay ictiraaf ka heshay dalka Israel. Ictiraafka sideed u aragteen idinku ka jaaliyad ahaan reer Sacuudi Carabiya?
Ma inta wanaagga jecel mise inta xumaanta jecel?
Inta wanaagga jecel.
Inta wanaagga jecel way ku faraxsan yihiin, leena 34 sannadood baad container ku xidhnayd oo badda dhex wareysanaysa, cidna kumay kulamay hadal, cidna carabtu kuma yeedhan. Carabtani dadkan oo dhanna cilaaqaad weli leeyihiin Israa'iil. Qofka ku dhaha cilaaqaad lama, been buu ku sheegay. Anaa Carabta ku nool, laakiin taxta taawla, miiska hoostiisa.
Miiska hoostiisa.
Laakiin inagu shaaci baynu ka qadno, caalamka baynu qaadno, dee waxaan nidhay Israa'iil waanu ku rabnaa haddaad ictiraafna siisay.
Haddaadna siisay.
Markaa taa weeye intaynu kaga duwana Carabta. Qof kastina markuu doonaya maslaxadiisa dee ma eegayo qofkan muxuu kaa rabaa. Anigu maslaxadeedaan eegaya, ma anigu Zakariya markaa noqoto iyo adiga, dee anigu maslaxadeeda halkiin wax ka helaya maan eegaya.
Waa run.
Ictiraafkuna waxaa weeye maaha, kuma xidhna xukuumaddan iyo madaxweynaha, waa iraadat shacab, shacabkaa doona inay ictiraaf helaan oo adduunka baasaboorkooda meel kastaba mari karayo.
Rabitaanka,
Marka taasu dee waxa weeye madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay kugu maalnay, waad mahadsan tahay sida fiican eed wuxuu ugu horeeyaan kuu dooranay ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkiina adigoona gaadhin 2 years eed nooga soo riday. Marka aad baad u mahadsan tahay. Carabtuna hadhowto waxaad arki doontaa iyagoo kugu daba faylaya.
Awood way Muna, wadamada Carabta oo runtii dee Khaliijka degan tahay, Sacuudi uu ka mid yahay, maxay xidhiidho nooc ma abay la leeyihiin Israel?
Israa'iil waxa weeye lama dafiri karo, waa aqwa dowla. Caalamkaas oo dhan yada xukunta. Qofka ku dhaha ma xukunto, been buu kuu sheegay. Barnaamijyada marka la soo dejinayo Carabtoo dhan iyagaa qaraaraadka soo qaata. Marka Israa'iil waxa weeye dowladda caalamka oo dhan xukunta, iyadiyo Maraykanku. Ka diidayana a diido, ka yeelayana a yeelo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkaya dad kale, Israa'iil baad noo keentay, Yuhuud baad noo keentay. Yuhuudda tacaamulka ilaa iyo zamankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lala tacaamulayay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lakum diinakum waliya diin." Qofna diintaada kaa qaadi maayo, qofna diintaada kugu oran maayo ka soo bax, walaakiin waxay maslaxadaada ku jirto de waad samaynaysaa.
Waa samaynaysaa, ha. Waa run.
Innaka Yuhuudda ma jeclin, waynu ognahay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin maanta maslaxadeennii baa ku xidhmatay. Calankan buluuga aynu inagu bixinay, inagaa bixinay calankan. Awal dowla ictarafat waxay ahayd Israa'iil. Awal dowla ictiraafka berigii la keenay tiradii Soomaaliya, gumaysigii Ingiriiska iyaga ahayd.
Oo kun sagaal boqol iyo lixdankii.
Ha, inagaa keenay. Ha, markaa markay kugu oranayaan dee kan iminkaad wadatiin buluuga iyagaa keenay. Marka Muqdisho markay hadlaysa ama Xasan Sheekh uu hadlayo leeyahay Yuhuud baad wadankii keentay, kan aad wadatid anaa keenay. Marka keep quiet baan leeyahay. Kan aad wadatid imika ku faanaysid anaa kuu keenay, waana kaaga tanaasulay.
Somaliland.
Ha, ana oo Somaliland waana kaaga tanaasulay. Marka mid cusub baan anu samaystay, dee Israa'iil baana ictiraaftay.
Way Munay, Sacuudi Carabiya jaaliyadda reer Somaliland waa tiro intee lagu qiyaasi kartaa dadka degan ee
Alla way badan yihiin, way badan yihiin, maasha Allah.
Howlaha ugu badan ay qabtaan maxay yihiin?
Dee qof kastaba naftiisa u shaqaysta. Waa dad iska shaqaysta, waa reer faamiliye degan. Ilaan kugu dhaha matalan sida xadaarimka matalan Yamantay xadaarada sameeyaan oo shaqaystaan, ma shaqu ku kalahaa ama ha noqoto xukuumadda ama ha noqoto private ama sharciga waddanka haysta ama residentka ha ahaado, iqaamada haysta ama nationalitygiisa ha qaata meesha. Laakiin de waa sida caadiga unbay u shaqaystaan dadka kale.
Caruur badan baa ku nool oo ku dhashay, soo maaha? Oo
Ha, dad badan, ha, guri kastaba dad badan, ha, ama iyagoo yaryar baa la geystay dan oo kale, 5 sano, 6 sano, waxaana dadka
Dadkaasi waddankooda see xidhiidh ula leeyihiin?
Sidee?
Sidee bay xidhiidh ula leeyihiin dalkoodii, dadkoodii ay
Wallaahi ma berigii hore mise imika? Imika aad bay carab speakerka Somaliland u jecel yihiin. Ictiraafkana markuu dee qofkii muctarif dadkii baa koran markaan gaariyada soo fulnoo kale waxay koran: "Ma Somaliland baa tahay, ardi Soomaal?" Yani ictiraafkana dadka weyna baray.
Ayuu ina baray.
Ha, laakiin before waxaa la oran jiray ha Soomaal, Soomaal, Soomaaliya tihiin, ha Soomaal. Laakiin imika kan intuu madaxweynaheenu noo keenay Dad badan bayna baran. Markaas xataa dubaad ba kula hadlay, saraakiil sare, oho Somaliland ha hay, waxay ugu badan ku yidhaheen, maxaad uga go'deen? Markaasaad u sheegaysaa waxaas ina lagu sameeyey, saasaa nala saxo xuquuqdaydii maba. Markaas ku sax baa tin ila doorateen.
Waa inaad sharaxdo markaa.
Aa, walaad u sharax markaas ku oranaya waa sax.
Aad iyo
Markaas oranaya inaad yani ka go'deen waa sax.
Aad ka goodeen. Way Munay, dalka Sacuudiga waxaa ka jira warbaahin baa ka jirta. Warbaahintaasi bal sidee u shaqeysaa? Iga warran, ma madax bannaan yihiin, ma dowladda xukuumiba? Warbaahinta Sacuudiga sidee u shaqeysaa?
Saxaafadda?
Ha.
You mean that?
Ha.
Saxaafadda de waxaa jirta wasaarat aliclaam, sidiinan oo kale waynu haysanaa. Saxafiyiin dee ka magax banaana way jiraan, laakiin mid baan aanu ku arkay aanan ku arag Carabta. Halkan waa dimuqraadiya. Halkaa dabcan xuduud bay leedahay. Waxaad qoraysid waynaad misdaaqiyad haysataa. Haddii waxaad qalad ahaa, sharciyadaada wayla saxa hataa, waynaad waxaanad qoraysid waxaad dee saxa ay noqoto sharciyad ku socon qawaaniinta ruulka aad raacaysid.
Sharciyadii. Ay noqoto,
Halkan waxaad arkaysaa wasiir la iska caayayo, madaxweyne la caayayo. Marka horta waxaan ku oran lahaa, maanta haddaynu ictiraaf helnay, wasiiradeenna iyo muxuu ahaa madaxweynaheenna iyo marwadeenna iyo dadka inoo haya xilalka aynu ka xishoono.
Aynu ka xishoono.
Oo sidaa aynu Carabtoo kala noqono.
Way Munay, waxaad xiriir la leedahay gudaha warbaahinta Somaliland oo runtii aad ugu xidhantaho macaawinada iyo howlaha markaad fidinaysa xataa kaala shaqeeya. Xidhiirkaas sidaad ku samaysay?
Wallahi, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Horta mahad waxaan u celinayaa Kaltuun Maxamed Yare.
Oo saaxiibada ah.
Qof aada u fiicana. Anu hablahoodan la deganay Sacuudiga. Markaa 22-kii maraan imid baanu 24-kii markaas baanu isbaranay. Qof aada u fiican oo samafalkayga la soo shaqaysay, aad iyo aad aan u jecelahayna inay meel wanaagsan ka qabsato dhinaca samafalka igala shaqaysa halkan. Waayo qofku waa inuu misdaaqiyad lahaada oo qofka dee qof run sheegaya yahay oo ballanta ku wanaagsan, calool fiican. Kaltuun Maxamed Yare saraaxa iyadaa anigu dowladdiisa ilaahay waan la soo shaqeeyey samafalka, Muuse Biixina waan la soo shaqeeyey, tan madaxweynahaygan Cirano dawaadigaasoo waan la shaqaynayaa.
Ciro.
Anigu maan soo gaadhin wasaaraddan, bacd Allah fadliga waxaa iskale Kaltuun Maxamed Yare.
Kaltuun. Way.
Ha wallahi, iyadaa igu soo xidhay inamada agaasimaha Cawaale Zakariyahan wareysanaya. Marka haddayna iyadu joogin dee way jiri jireen, laakiin carqaladaha ku qabsanaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin anigu
Aad iyo aad. Muna, inta badan waad aragtaay oo xidhiir baad la leedahay oo talooyin baad soo dhiibataay oo in dalka loo adeego oo dadka loo shaqeeyo oo yani xogta dadka la gaadhsiinaya ay noqoto mid horumarka iyo wadajirka ka shaqeynaysa. Bulshada reer Somaliland ee runtii aad u adeegeyso eed sida aad ugu adeegeyso lacag la-aanta ah ee aad jeceshahay inaad caawiso, maxaad halkan u marinaysa? Talo maxaad soo jeedinaysa?
Horta waxaan oran lahaa iscaawiya. Ilahay wuxu uhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tatacaawanu cala alithmi walcudwaan." Iscaawiya. Waxaad arkaysaa Hargeysa horta ama Somaliland laba dabaqadood bay noqotay: dabaqad tagtay oo maalintii $500 cunaysa iyo dabaqad aan haysan waxay cunaan. Tii dhexe meesha way ka baxday. Taasina waxa weeye min yani markuu mujtamacu soo xumaanayo ama nolosha soo xumaanayso, corruptionka ku badiya, taasoo kalaa lagu gartaa.
noloshiisa
Waxaad arkaysaa yani waxyaalaha iga yaabiye waxa weeye keef ayuu qofkan 500 maalintii u gubayaa oo walaalkiisoo baahan uu ogeyn ama deriskiisoo baahan uu ogeyn. Xataa faamiliyadii baana isxidhiidhinayn. Faamiliyada dadkii isku faamiliga ahaa ayaana isxidhiidhinayn. Ilmaadeertii labaad, ilmaadeertii ruma, iska badaa dadkii. Sidee baa markaa inaadeertay ruma ama inaabtiday ruma ama inanta inaabtiday dhashay ama inaadeertay dhashay aanu arkay iyadiina iskuul geyn karin, anigina $500 anigu iskuulkeeduna $30 igaga badanin bishii? Yani taas Waa sheeke aad iyo aad iiga yaabisay, waanan arkay.
Arrin adag.
Waxaan oran lahaa horta iscaawiya. Ku fikira dunida waxba kama qaadaysid, just waxaa ka qaadanaysaa kafantaada. Kafantaada ayaa bixinaya dowladda ama qofka ku sadaqaystay. Dahab baad gashan tahay, gasar baad ku jirtaa, lacag baa bangiga aad dhigatay, waxaasoo dhan waad ka tegaysaa. Just waxaa kaa raacaya camalkaagii iyo kafantaas yareedee ama dowladda ku siinaysa. Anaka dowladdaaba bixisa xagga halkan meel waa la isku iibiya, dowladdu ma bixisee. Marka waxaan oran lahaa iscaawiya, khayrka jeclaada, sadaqadaad bixisid, believe or not, way kugu soo noqonaysaa iyadoo laba laaba. Maanta haddaad $10 bixisid liwajhi Illaahi tacaala, Berito hole adoo dhowr boqol oo dollar helay baad arkaysaa, wallaahi alcadiim. Markaa sadaqada badsada, balaayadayna ka qabanaysa, balaayayna kusoo socotayna ka xijaabaysa. Isjeclaada, xukuumaddiina jeclaada, mucaarad iyo muxaafid dastuurkeena inoo qoray. Dumarkan caytamaya, wasiiradii caayaya, waxaan oran lahaa Ilaahayna ka baqda, xishooda. Waxba kama qaadisin dunidan, kanu maanta wuu joogaa, mid kalaa imanaya. Markaa isjeclaada. Waxaan oran lahaa oo kale, oo arrin yar oo kale iga yaabisay, Zakariya, doonay inaan halkan mariyo. Waxaa jira qolooyin la yidhaaho salaadiin iyo cuqaal. Anigu gurigan ka yimid waa jiif caaqil. Aabbahay jiif caaqil buu ahaa, awowgeyna wuu ahaa, awowga awowgeyna wuu ahaa, Boqor Xirsi ama Suldaan Diiriye. Yacni waa sulaalad dhan oo madax dhaqameed ah. Aabbahay wuxuu meel kasta oran jiray xishooda. Aabbahay qof qudhaatoo xumaan ka sheeganaya, maalintuu dhintay intaasoo kun oo qof baa ku tukatay aabbahay, waa wanaagu ka tegey. Waxaan oran lahaa cuqaasha iyo salaadiinta
qaarkood, haa.
Maaha kulligood, raadbaradka ay ku cusubta sheekadu, war xishooda, Ilaahayna ka baqda. Aniga horta wasiiro badan baa lai magacaabay qoladan ka soo jeedo. Waxaa ka mid ah adeerkay Cismaan Afgaab, si fiican hawshiisa u wata, shaqaynaya, siduu Ilaahay yidhi u wada hawsha. Horta sheekadan iminka dowladdan waa bilow, markaa horta bisinka u qabta ayaan oran lahaa. Shaqadiinu waa madax dhaqameed, intaa inka badan linima ogola. Qof la dilay, ina la faraxumeeyey,
isku hayntii bulshada,
isku hayntii bulshada, nabadaynta, intaa weeye. Anugu waxaan u shaqeeyaa, ilaad ogtayba warqadayda ilaad aragtay, wada aragteen kolleeye, arrimaha dibadda. Waxaan ku dhaaranaya ilaa imika mushaara aniga layma siiyo. Yurub baan tagaa, meel kastaan tagaa, anaa isa soo dabera. Waay dee anaa dowladdan dhistay. Intaan shaaric istaago oran maya, maxaa laysiin waaya lacag?
Muwaadin baa tahay xaq oo bulshada wax ku taray.
Muwaadin baan Walan khidmad mujtamac baa ana wadankan ka imid baa taa i faraysa inaan mujtamacayga u shaqeeyo oon wax u qabto.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka anigu waxaan ka yara dee igu noqday yacni saraaxa mustaqriba. Waxaad arkaysaa suldaan ama caaqil intuu halkaas soo Hadal wanaagsan oo caayaya madaxweynihii oo dowladdii u hanjabaya.
Waan hadal wanaagsan odhan.
Sidee baa dowladda ugu hanjabtay? Dowladda adaaba shalay soo dhistay.
Adaaba dhisay.
Maanta markaad wixii aad rabtay aad ka weyday, ama dee waxyaalo lagaala taaqnay, ama madaxweynuhu kuu yeedhi waayey, inaad caytintid waa qalad. Sidii aabbahay noqdaan leeyahay, sidii awowgay noqdaan leeyahay, sidii dadkii naga horreeyey noqda, salaadiintii naga horreysay, suldaankii dhintay Ilaah u naxariistay, Suldaan Maxamed.
Wanaag.
Yani sidaasoo kale noqda. Markaad ka tagtaan athar fiican, la yidhaaho wallaahi qofkaas qof fiican buu ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muuna Jiif Caaqil Cabdi Guuleed. Waraysigiina intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Waqtiga qaaligana waan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad naga aqbashay inaan waraysiga kula yeelano.
Zakariya, adigaa mudan, adigaa mahadsan walaal. Adigaa mudan walaal, waanaad mahadsan tahay sidaa fiican idii soo dhaweyseen. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkayga Wasiir Cabdiraxmaan, agaasimaha oo isaguna Maxamed Cabdiraxmaana oo leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun oo dee maanta ii fududeeyey ilaan halkan imaado, iyo agaasimihiisa Cabdirasaaq. Zakariya, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Cawaalana waxaan ku leeyahay Cawaalo, thank you, imaad gasarin. Insha Allah shaqo badanna waynu wada qaban doonaa biidni Illaahi tacaala.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa.
Aywa.